Liibaan le toogtan hataa uga haraan ku dhahay. Yaa inta naago deg xiribta ba anaa ceebay. Maalin walba qayle ma u taagnaana. Gurigay waa ii dhaafaane, maba rabiba, maba dhalin kan lama dhala ma dhihi kari. Naagtan darteeda u naca cunugeyga, wallahi waa sadhac, waa rafaad, waa xakaaray. Intan kabacdi dhikara igu dhici rab yaaqa, bilaa caleyk ma iga tagto oo cunugeyga ii daysan, muslim kalan ku darsan lahay aan wacbo Mustaf.
Maanta hooya isku
Mustafa, hooy, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicana hooya, alxamdulilah.
Intee joogtaa?
Haa, meesha shaqada joogaa hooya, maxaa dhacay?
Waaya, guriga Dhiibaana jooga, igu imaabo. Dhiibaanaa dhib ku qabaay.
Guriga Liibaana? Okay, haddaa ku imaana hooya, meesha shaqada joogaa kasoo tagaa, hore kaa imaana.
Iguna soo dhaqso, soo dheerey, soo dheerey. Arrintan arrin laga jiifan kara ma ahan. Soo soco hooy, waa kuu duceynaya. Elba ducadaydaa qabtay, soo soco.
Ay hooya, ay.
Hay hooy. Anaa tusaa marka qaabka wejiga u bedeli doono dad guri laga buran waayo. Hal shay baata xataa inay ka qaadanaan tusaa. Ciidama shaqaysatay. Hooy Mustafa, anaa ku wacay. Gurigan dhiikar iyo sokora igula dhacay. Waan ku waashay. Heer waxaa la gaaray inay naagtiisa Dhiibaan intiisa istaagto, tasbaxaaga wax kama jir, habar iyo cajuusada inay dhahdo. Ma fahantay? Barkinaan ku tuuro, way iisoo istaagto halkaana inta igu qabatay waxay tiri, wallaahi intaa ku dilo aan la isku kaa sheegaynin.
Ayadoo ku leeyahay?
Haa, Dhiibaan inta soo roorayo intuu dhabar naagteeda maa ka ammaan hela. Marka wuxuu dhahaa taa hooyaday ahaan lahayn waan ku dili lahay. Meeqa ragaa ku joogteen?
Wiilkaa dhashay.
Haa. Meeqa ragaa ku joogteen? 8 rag aa ku joogteen. Ma fahantay? Iyo laba gabdho. Ana Liibaan ima gumaysanayo. Maalin walbo ala geliyo gabartaas oo isaga oo dhalay oo la dhahayo Hani. Cuntada way u diiday, way rafaadinay, way burinay, shaqaalada kama amaan hesho, way dhibaateynay. Marka tan sheegayn dhagtay taagay, saasay leedahay, darbiya dadka dhagaysanay. Waa naag Ilaahay cirka ka soo riday, dhulka ku soo gamay.
Hooy, laakiin Liibaan qof wanaagsan u haye.
Maya, maya, waa loo dambeeyey, quraan saar rabiyaa. Fur hataan dhahna wuu furi waa.
Wallaahi ani waxaas miyeela horta Liibaana heerkaas gaari misla, ma fahamtee? Waa waca laakiin walaalkii.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Waa wacay, laakiin runta u sheegay.
Horta wax kafta meesha miyaa loo, ma fahantay?
Sax.
Liibaan wiilasha iyo wiilka ugu wanaagsan horta kamid ah sida aniga muuqato, qof wanaagsan mar walbo.
Waa la bedelay wiilkaadi, naagtan balaayaa bedesho.
Ani walaalkii horta hore igama khalaa, ma fahantay?
Waxay tahay.
Okay, anaa wacaa hadirtaan.
Yaa soo waca haddana?
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.